Heshiis iskaashi oo la xidhiidha dhinacyada horumarinta dhaqaalaha iyo maalgelinta caalamiga ayaa waxaa wada gaadhay dowladda Ingiriiska iyo shirkadda caalamiga ee DP World oo maamusha dekada badan oo adduunka. War rasmi oo ay maanta soo wada saareen madaxda shirkadda DP World iyo maxadka dhinaca horumarinta dhaqaalaha u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee loo yaqaano CDC Group ayaa lagu caddeeyey in dhaqaale gaadhaya 1 bilyan iyo 700 milyan oo dollar in lagu maalgelin doono saddex dekedood oo ku kala yaala dalalka Somaliland, Masar, Senegal, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan waddamada qaaradda Afrika. Maalgelintan dhaqaale ee lagu sameynayo saddexdan dekedood ayaa ah mid loogu talagalay in lagu horumariyo laguna casriyeeyo adeegyada dekeduhu bixiyaan, goobaha loo yaqaano dekedaha qallalan ee lagula kala wareego badeecadaha koontiinarada ah, goobaha suuqa xorta ah ee cashuuraha ka caagan iyo adeegyada kale ee fududaynaya isku socodka badeecadaha u kala goosha qaaradda Afrika. Maalgelintan dhaqaale oo socon doonta muddo dhowr sano ah ayaa dekedaha ka faa'iidaysan doonaa waxay kala yihiin dekedda Berbera ee Somaliland, dekedda Dhakaar ee dalka Senegal iyo dekedda Sokhna ee dalka Masar, iyadoo muhiimadda laga leeyahayna ay tahay in lagu xoojiyo korna loogu qaado tayada adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan iyo aqoonta shaqaalahooda, si ay taasi qayb uga qaadato horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga qaaradda Afrika iyo inay shaqo abuur sameeyaan mustaqbalka dhow. Guddoomiyaha shirkadda DP World, Sultaan Axmed, oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in aada ugu faraxsan yihiin inay la shuraakoobaan maxadka dhinaca horumarinta dhaqaalaha u qaabilsan Ingiriiska, taasoo uu xusay inay qayb weyn ka qaadan doonto in lasii xoojiyo maalgelinta dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee guud ahaanba qaaradda Afrika, isagoo tilmaamay inay arrintani wax weyn kusoo kordhin doonto dalalka Somaliland, Masar iyo Senegal iyo weliba guud ahaanba kobaca ganacsiga Afrika 10-ka sano ee soo socda. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, Mrs Liz Truss, oo iyaduna ka hadashay iskaashigan ay ku shuraakoobeen shirkadda DP World iyo maxadka dhinaca horumarinta dhaqaalaha u qaabilsan UK, ayaa sheegtay in maalgelintan xooggan ay ka faa'iidaysan doonaan dalalka Somaliland, Senegal iyo Masar, islamarkaana ay arrintani dalalka soo koraya ee Afrika u soo kordhin doonto maalgashi daacad laga yahay oo la iskuna hadlayn karo. Dekedda Berbera ayaa ka mid ah dekedaha caalamiga ee maalgelinta ku samaysay shirkadda DP World, iyadoo dowladda Somaliland iyo shirkadaasina ay hore u kala saxeexdeen heshiis ah in shirkadaasi ay muddo 30 sana gacanta ku hayso dekedda Berbera, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta kobaca dhaqaalaha dalka Somaliland iyo guud ahaanba dalalka Geeska Afrika. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.